Kulan ay maanta ku yeesheen xafiiska guud ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ee Somaliland, maamulka guud ee Guddida Xumaan Reebista iyo maamulka gobolka Maroodijeex ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ayaa waxa uu daarnaa isxog waraysi, wadatashi, isdhiirigelin iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ay dalka, dadka iyo diinta u hayaan Guddida Xumaan Reebista iyo Wanaag Faristu. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen guddoomiyeyaasha degmooyinka kala duwan ee Guddida Wanaag Farista ee gobolka Maroodijeex ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeedka kulankan iyo waxa uu daarnaa guddoomiyaha guud ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista ee Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, isagoona guddoomiyuhu shahaadooyin ku maamuusay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu shaqada badnaa gobolka Maroodijeex.
Halkan maanta insha Allahu tacaala waxaanu iskugu nimi guddida inaanu markaa isxog wareysano, hawlihii dacwaddu siday u socdaanna markaa waxa weeyaan iska wareysano, wixii maaragtay derdergelinana aanu isla qaadano. Falilah alxamdu, shirku 2 saacadood buu noo socday. Marka si wanaagsan baa la isku wareystay, dacwaddu qaabka u soconaysay iyo howlaheediina waa isla meel dhignay in markaa waxa weeyaan dadka iyo dalka iyo diintaba loo shaqeeyo. Guddiga wanaag fariisayna wada ognahay waa guddi khayriya oo voluntarya oo bulshada si tabaruca ugu shaqeysa, iyadoo markaa wanaaggana farta, xumaantana ka reebta. Arrintaasna ay tahay arrin weyn oo waxa weeyaan diinteenu nagu dhiirigelisay, siduu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah." Waxaa ummaddeena lagu ammaanay inay markaa wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska ku tilmaamay qofka muslimka ah xumaanta markuu arko inuu siduu wax uga qaban karayo oo uga qabto, laakiin waxa weeyaan aanu raalli ka noqon. Qofkii gacanta wax kaga qaban karaya gacanta kaga qabto. Oynu leenahay maanta gacanta waa dowrkii dowladda, inay markaa xumaanta gacan wax kaga qabato waa dowrkii dowladda ama waa hawshii dowladda u taalay. Ilaahay baana kagala xisaabtamaya. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Doorka culimaduna waxa weeyaan carabka iyo waanada iyo inay dadka wax ugu sheegaan, inay khayrka ugu baaqaan iyo inay sharka ka reebaan. Intaasay guddidu u taagan tahay. Runtii falaqayn iyo iswaraysi kadib waxaanu garannay guddidu dee kolley bini aadamku waa kala dadaal badan yahay, xaafad ahaan iyo shaksi ahaanba intaanu u aragnay inay ugu dadaal badan yihiin ama waxa weeyaan ay ugu sacyi badan yihiin, inaanu shahaado sharaf guddoonsiino, iyadoona uga jeedno dhammaan waa la wada shaqeeyaa, waana la wada dadaalaa. Waxa weeyaan degmo hooseysaana ma jirto, laakiin dhiirigelin iyo isku dayasho daraaddeed waxaanu garanay degmada aanu isleenahay way iskugu maaragtay ugu dadaal badan tahay ama way isku xidhkeeda aada u sarreeya, iyo labada shaksi aanu isleenahay guddida wanaag fariista gobolka Maroodijeex way ugu shaqo badan yihiin, shahaado sharaf inaanu guddoonsiino ayaanu halkan u taagannahay, waanan guddoonsiinaynaa. Waxaanan horreysiin doonaa labada xubnood ee guddida wanaag fariista gobolka Maroodijeex ugu dadaalka badan laanu shahaado sharaf guddoonsiin doonaa, iyagoo ajriga iyo wanaaggaba Ilaahay ku leh, haddana annagana dhiirigelin. Man laa yashkuri naasa laa yashkur illaah.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka guud ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac, iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista, Ismaaciil Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale agaasimaha guud Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali Xikmaawi oo iyaguna kulankan ka hadlay ayaa ugu horeyn yidhi sidan.
Waxaynu nisbo sheeganay diinta Islaamka ee diimaha ugu qaalisan ee cid Ilaahay ka aqbalaya aanu jirin. Ninka yidhaah diin baan la imanaya oon diinta Islaamka ahayn, taana waxa weeyaan inaan Ilaahay ugu mahadino iyo dadka wanaag farida ah. Ilaahay yidhi: "Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala ini muslimiin." Waxaan kelimadaydu ku saabsanaan lahayd shay aanay dacwadu aanay aada uga maarmay, ducaadii inooga horreeyena ay ku guulaysteen. Waa maxay shaygaasi? Qudwatu dayiba, qudwatu xasana.
Ruuxa daacigiihi waa inuu qudwatu dayiba la yimaadaa.
Ujeeddadu ay tahay ummaddeenna inaynu islaaxinno wixii dhibku ah diintooda, diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba wixii dhibku ahba inaynu ka hor tagno, inu ka waanino dadka. Wixii horumar diineed iyo daleed iyo dadba aynu insha Allahu tacaala iyadana aynu ku waanino, aynu ku dhiirigelino. Arrinkaasi waa dardaarankeenna.
Insha Allahu tacaala dacwadda guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu ay ku jirto kolley dhiirigelin kama maarmayso iyo dardargelin. Waxaanu ballan qaadaynaa kolba degmada dadaasha ee degmooyinka kale ka dheeraysa, haddana xafiiskii guud inaanu abaalgud siino shahaado sharaf iyo mid ka qaalisanba haddii la idhaahdo. Walaaluhu iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dacwadda u qabanaya ikhlaaska, haddana nidaamka iyo hanaanka maamul ayaa dhigaya ciddii dadaashay la dhiirigeliyo. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanba inaanu ku dhiirigelin doono.
Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.